Uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulihi almustafaa sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadiisii iyo raxmaadkiisa Rabbi subxaana wa tacaala waa noo shubayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, nicmadda iyo khayrka Allah idin soo gaadhsiiyey. Marka hore waa maalin Jimce, waa maalintii labaad ee maalmihii aynu ka soo sheekaynay ee khayrka badnaa, waa 10kii cishee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryay inuu maalmaha khayrkeedana siiyo. 10kaa cisho, walaal, waxyaaba laga faaidaysanaya waxaa ka mid a inaynu xuska Ilaahay badinno. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliyi alcadiim, iyo salliga nebiga, sadaqada iyo soomka kiini karaya, iyo in waalidka aynuu samafalno. Maalmahan aynu ka faa'iidaysanno, qur-aan akhriska aynu kaga faa'iidaysanno, inu qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala khatinno keenii awooda. Intaasaan walaal idinku boorinayaa. Maalmahan yaa loo kala hadhin. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku dhaartay. Waa maalmo Ilaahay agtiisa laga garanayo, maalmaha Ilaahay agtiisa yacnii laga tiriyo maalmaha ugu qiimaha badanna weeyaan. Ma fahanteen? Horena waan uga soo sheekaynay fadaa'isheeda. Waxaa inoogu filan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaartay. Allana waa Allaheeni weynaa, Allahaa weyne kuma dhaarto ilaa wax weyn mooyaane. Marka ikhwaanii wa akhawaatii fillaah, aynu ka faa'iidaysano maalmaha khayr kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana aynu ugu shukrino inuuna soo gaadhsiiyo. Waxaa laga yaabaa inaad bishaa bisheeda gaadhi weydo maalmaha khayrka badan leh. Acmaashana ha iloobin, maalmahan waa la labin laabaa. Camalka saalixe la qabtana wuu kala qiimo badan yahay Ilaahay agtiisa acmaashii maalmihii hore la qabanayey. Maanta iyo dhowrkaa cishee haray acmaashaad qabato iyo acmaashaad maalmihii ka horreeyey qabato way kala qiimo duwayn. Ilaahay baana inoo caddeeyey. Walaalayaal, Nebigu sala allahu caleyhi wasalam waa ka markhaati kacay. Aynu badino xuska Ilaahay iyo ka faa'iidaysashada maalmaha khayrka badan leh. Waa mahadsantiin, wasalaamu calaykum.